Wararka ka imanaya deegaanka Jiidali iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan jabhadaha huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Sidoo kalena goordhaweyto waxaa deegaankaasi ku baxay ciidamada Somaliland oo iyaguna doonaya inay ka hortagaan jabhadahaasi doonaya deegaanka inay isku ballaadhiyaan. Deegaanka Jiidali waxa uu marin muhiima u yahay waddada isku xidha magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Badhan iyo Boosaaso. Haddana jabhaduhu waxay rabaan deegaankaasi inay ka samaystaan saldhig ciidan iyo sidoo kale kastam ay cashuurta kaga qaadaan gaadiidka maraya marinkaasi muhiimka ah. Dadka deegaanka oo aanu la xidhiidhnay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in goordhoweyto weerar ay ku qaadeen ciidamo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Jirif, kaasi oo isku magacaaba inuu yahay maayirka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jabhaddaasi isku ballaadhinaysa deegaanka Jiidali ayaa waxaa ka war helay ciidamada Somaliland oo ku baxay. Xogaha kale ee naga soo gaadhaya deegaanka Jiidali waxay sheegayaan in ciidamada laftirkooda Somaliland ay iska dhaawaceen askari ka mida oo ka tirsan askarigaasi oo hadda lagu dabiibayo oo lasoo gaadhsiiyey magaalada Ceerigaabo ee caasimadda u ah gobolka Sanaag. Ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay ku sugan yihiin ciidamadii deegaankaasi oo ay isku ballaadhiyeen. Waxaa suuragala in iska horimaad ka yimaado deegaankaasi. Hore dadka deegaanka oo kaashanaya madaxda iyo sidoo kale hoggaanka dhaqanka ayaa waxay si foolka foola isu hor fadhiisteen beelaha Dhulbahante hoggaankooda iyo madax dhaqameedkooda, iyagoo halkaasina lagu heshiiyey inaan deegaankaasi wax dhibaato ah laga kicin oo dadka deegaanku nabad ku wada noolaadaan. Balse waxay u muuqataa garaadada madax dhaqameedka iyo sidoo kale hoggaanka beesha Dhulbahante in gebi ahaanba aanay iyagu go'aankaasi fulin dhinacooda, oo dagaalka hadda iyagu ay u jihaysteen ah inay gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka ay degaan, isku ballaadhiyaan. Maamulka cusub ee Khaatumo ayaa waxa uu dhowr jeer ku hanjabay ina uu qabsan doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena Jiidali waxay muhiim u tahay isu socodka Ceerigaabo iyo sidoo kale deegaanada Badhan ilaa iyo Boosaaso. Sidoo kalena Jiidali waxay marin muhiima u tahay waddooyinka isku xidha Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Khaatumana waxa uu qorshaheedu yahay in deegaankaasi Jiidali ay ka dhigato istab muhiim ah, halkaasi oo ay doonayso inay ku cashuurto gaadiidka. Dhowaan waxaa xoguhu sheegayaan in ciidamadaasi Khaatumo ay afduubteen gaadhi ay lahayd beesha Warsangeli, gaadhigaasi oo 2 maalin kadibna ay sii daayeen, iyagoo arrintaasina ku sheegay inay cashuurayeen oo ay ka qaadayeen lacag cashuura. Waddadaasi marinka ah ayaa hadda la isku haystaa, waxaana ay doonaysaa Khaatumo in iyaduna halkaasi ay cashuurta ka qaado gawaadhida ku safraya iyo sidoo kale gaadiidka ku safraya waddadaasi. Deegaanka Jiidali waxaa wada dega beelaha Habaryoonis ee Isaaq iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ah Hartiye Daarood. Waxayse hadda u muuqataa in khilaaf iyo sidoo kale dagaallo horleh halkaasi ay ka curan karaan haddii Khaatumo ay ku adkaysato in deegaankaasi ciidamadeeda ay geyso. Ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Khaatumo iyo dadka deegaankuba ay colaadi ka dhex dhalato oo khasaare badan arrintaasi uu ka yimaado. Dhowaan garaadada qaar ka mid a oo hadlay waxay sheegeen in deegaankaasi iyagu ay nabad ka doonayaan oo aanay marnaba dagaal iyo colaad u rabin, balse arrintaasi waxaa beeniyey dagaalada isa soo taraya iyo sidoo kale hanjabaadaha kala duwan ee ku socda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo oo ay doonayso jabhadaha huwantii inay qabsadaan. Ilaa iyo haddana wax xale lagama gaadhin arrintaasi. Sidoo kalena dhowaan waxaa hadal ka cadhaysiiyey bulshada jeediyey Axmed Cilmi Karash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, isaga oo ku tilmaamay magaalada Ceerigaabo magaalo baraxlaya oo kala qaybisa beelo badan. Arrintaasina waxay ka cadhaysiisay beelaha reer Sheekh Isaxaaq ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo oo sheegay taasi inay gef tahay, maadaama iyagu deegaankaasi ay sheeganayaan.